محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. وللنصب خمس علامات. Walinasbi, nasbihii, khamsu calaamaatin, calaamooyin oo shana ayaa u ahaadeen. Alfatxatu, fatxo ayaa u ahaatay, walalifu, alif ayaa u ahaatay, walkasratu, kasra ayaa u ahaatay, walyaau, ya ayaa u ahaatay, waxadfu nuuni, nuunkii la xadfitaankiisii ayaa u ahaaday. Shaykha raximah llahu tacaala halkan wuxuu nooga bilaabaa icraabkii labaad. Icraabku afar qaybood inuu yahay ayuu sheekhu noo soo sheegay. Rafcihii waan soo qaadanay, calaamaadkiisii iyo calaamaadaasu meelihii ay degaayeen. Icraabkii labaad oo nasbihii ayuu rabaa sheekhu halkan inuu noogu sheego calaamaadkiisii iyo calaamaaddaasi meelihii ay degaayeen. Wuxuu yidhaahday sheekha raximah llahu tacaala, nasbuhu wuxuu leeyahay calaamooyin oo shan ah: alfatxa waalalif waalkasra walyaa wa xadfu nuun. Calaamooyinkaa shanta ayuu leeyahay, oo meesha in nasba uu ku jiro waxaa astaan u ah oo tusinaya shantaas mid ka mid ah: fatxada, alifta, kasrada, ya-da iyo xadfu nuunka. Marka shantaas calaamo mid ka miduhu waa asal, waa fatxada, afarta kalena waa farac. Bimacnaa isim kasta, yacni shay kasta, ama isim ha ahaado ama ficil ha ahaadee, oo la kor dhigaayo, waxaa badan in lagu kor dhigo, yacni waxaan rabaa shay kasta oo la kor dhigaayo, ama isim ha ahaado ama ficil ha ahaadee, waxaa badan in calaamatu nasbihiisa laga dhigo fatxo. Afarta kalena calaamo way u noqdaan, laakiin fatxada inta la isticmaalo iyo afartan kale inta la isticmaalo waxaa badan inta calaamada loogu isticmaalo fatxada. Asalnimada la sheega waa sidaas, way ka isticmaal badan taha. Waayahay, fa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu hiya, fatxadii, calaamatan, calaamo ayay ahaanaysaa, linasbi, calaa nasbi, nasbihii dushiisii ayay calaamo u ahaanaysaa, fii halaathati mawaadica, fii halaathati mawaadica, boosasyaalo oo saddexa dhexdoodii ayay calaamo ugu ahaanaysaa. Saddex boos ayaa fatxadu icraabka nasbaha la yidhaahdo ay calaamo u noqonaysaa, ay calaamo ugu noqonaysaa. Filismi, ismigii dhexdiisay calaamo ugu ahaanaysaa. Fii halaahatidii ka bedel, ismigaasoo almufradi la kala yeelay. Isim mufrada waxa la yidhaahdo baabkan horaan usoo qaadanay. Wa jamci taksiiri, wa fii jamci taksiiri, jejebitaanka jamciisa dhexdiisii ayay calaamo ugu ahaanaysaa. Jamcu taksiir waxa la yidhaahdana waan soo qaadanay. Waalficli, wa fi lficli, ficilkii dhexdiisa ay calaamo ugu ahaanaysaa, ficilkaasoo almudaarici, ismiga shabahayay. Idaa waqtiga ayay calaamo ugu ahaanaysaa dakhala calayhi, ficilka mudaarica dushiisa, naasibun ou galo, walxaalna naasib ou galo, lam yatasil biaakhirihi, ficilka aakhirkiisa, shay-un, shay uusan la xariirsanin. Shaygaasi wuxuu ku dhici karaa shan shay: alif ithnayn, waawuljamaaca, yaau lmu'anathati almukhaadaba, nuunu tawkiid biqismayha iyo nuun linaah. Marka intaas mid ka midu inuusan la xiriirsanin ayaa la rabaa, naasibna uu galo. Saddexdaas boos ayaa fatxadu nasbada calaamo ugu noqotaa. Tusaale markaa ismiga mufradka ah waxaan leenahay: ra'aytu zaydan waalfataa waalqaadiya wa qulaami. Saas ayaa tusaalihiisi aan ka dhigaynaa. Ra'aytu zaydan, ra'aytu zaydan waalfataa waalqaadiya wa qulaami. Ra'aytu, waxaan arkaa, zaydan, Zayd, iyo walfataa, kii dhallinyarada ahaa, iyo walqaadiya, qaadigii, iyo wa qulaami, addoonkaygii ayaan arkay. Saasaad leedahay. Amhilooyinkaas.
Waxay kala yihiin ra'aytu zaydan markaad tidhaahdo waa ismigii mufradka ahay oo fatxadiisii ay daahiro tahay. Saddexda kalena waxay kala yihiin maqsuurkii iyo manquuskii iyo mudaaf liyaai lmutakalim, oo alfataa fatxadiisii way qadarmaysaahoo tacadur dartiisay u qadaran tahay. Walqaadiyana waa manquuskii xaalatu nasbo jooga. Waxaan isku yacni isu soo sheegnay xaaladdaas in laga daahiriyo fatxada, soo ma ah? Ila ma cusleh. Qulaamkuna wa qulaamii marka la yidhaahdana waa maxay? Waa mudaaf liyaai lmutakalimkii, mudaaf liyaai lmutakalim. Waxaad leedahay marka ra'aytu ficlu wa faacilun, zaydan mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih, walfataa alwaawu xarfu cadfin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min icraab, alfataa macduufun calaa zaydan walmacduufu cala almansuubi mansuubun bicaamili lmacduufi calayhi wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaraة cala alأlif manaca min duhuuriha altacaduru liana alalifa almalsaa'a laa taqbalu xarakata bidaatiha liannaha xarfun hawaa'iyu. Wاlqaadiya alwaawu xarfu cadfin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min icraab, alqaadiya macduufun calaa zaydan walmacduufu cala almansuubi mansuubun bicaamili lmacduufi calayhi wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi. Ajiibuu daaciyallaahi, qur'aanka fiiri, waa manquus xaalatu nasbo jooga, daaciyallaahi waa la kordhiga, saasaa la rabaa. Walqaadiya ayaad leedahay. Waxaan farqi kale lahayn inuu ahaado kii maqruun biasha ahaa iyo inuu ahaado kii mudaafka ahaa iyo inuu ahaado mujarad min al walidaafa. Hadda hal tusaalan ka soo qaato waa maxay? Maqruunun biashi, sow ma aha? Labadiisa qayboo kalena waa sidaas. Oo hadda qur'aanka ayaddan soo qaaday waa kii mudaafka ahaa. Low haddii mujaradka aad ku dhawaaqaysana ra'aytu qaadiyan ayaad leedahay. Inahu kaana caaliyan markii laga hadlaayay ninka oo Fircawn, kaas laftiisa waaba kaasba. Caaliyan waa mujarad min alwal idaafa, sow ma ah? Waa sidaas. Wa qulaami alwaawu xarfu cadfin mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min icraabi, qulaami macduufun calaa zaydan walmacduufu cala almansuubi mansuubun bicaamili lmacduufi calayhi wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaraة calaa maa qabla yaai lmutakalim manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati almunaasaba lianna yaaa almutakalimi laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha ow lianna yaaa almutakalimi tastadci inkisaara maa qablaha. Qulaami mudaafu yaau lmutakalimi damiiru mutasilu mabniyun cala sukuuni fi maxali rafci, mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin bilmudaaf liannahu ismun mabniyun laa yadharu fiihi icraab. Kaas waa mufradkii amhiladiisii. Jamcu tagsiirka waxaad leedahay ra'aytu rijaala, ra'aytu rijaala walusaara waljawaariya waqilmaani, saas leedahay. Haddii xaaladdii xaalatu rafco waxaan meel aad soo saartay, meeshaana naqdiimay kuu noqonaysaa xagga, laakiin haddaad ku soo tacadiday meeshaana waa kugu culusta, ilaa waa moogtahay waa iska cusaybu. Ra'aytu rijaala maxaan ka wadnaa? Waa markii ay fatxadiisu daahiro ay aheedo. Walusaara waa marka fatxadiisu ay u qadaran tahay litacadur, sow ma ah? Waljawaariya waa marka yacni manquuskiio xaalatu nasbo jooga o waa laga daahirina, lianna alfatxata akhafu alxarakaat. Wa qilmaaniina waa mudaaf liyaa mutakalimka markuu ahayo. Icraab marka ra'aytu ficlun wa faacilun waa iska gaabinaynaa ogow, horan ilaa u furfurna mog, horaanna ugu ballanna inaan iska xawili doono. Marka xawaaladu labay u kala baxdaa, xawaala cala almajhuul iyo xawaala cala almacluum. Hadda xawaaladan waa maxa? Marna waxaa lagugu xawilaa wax oo macluum ahoo hore lagugu soo sheegay, marna wax majhuul ah, soo ma ah? Marka alxawaala cala almacluum way tano, maana alxawaala cala almajhuul ma ah. Wax hore lagugu soo sheega lagugu xawilaayo. Basdiga hore u doono haddii lagu yidhi hore u doonado meel cidlaa ma ah, waa wax hore lagugu soo sheego. Marka waxaad leedahay ra'aytu ficlu wa faacilun, alrijaala mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih, walusaara alwaawu xarfu cadfin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min icraab, alusaara macduufun cala arijaal, alusaara macduufun cala arijaala, saasaan leenahay.
Ayadoo calaa ku jirtoon u jeedno ayaa haddana kor dhigaysa, maxaa yeele waa xikaayo. Sawnulxikaayati axsanu min atacasuf aa la yihahda. Iiraadu lafdi almasmuuci bihay'atihi min gayri takyiirin walaa tabdiilin, sidaasaa xikaayada la yihahda. Lafdiga masmuuca ahaa adoon waxba ka bedelin qaabkiisii waa inaad sidiisa ugu dhawaaqdo, u soo arooriso. Hadda ra'aytu rijaala mafcuul bihi asoo aan soo marna mogta, markaan ku cadfayno sidiyaan uga xikaayoonayna. Xikaayada in la ilaalsha marka waxay ka fiican tahay waddo cusub inaad bilowdid oo qardajeex ahoo hortaaba aan la qaadin. Marka saasay yidhaahdeen, iiraadu lafdi almasmuuci bihay'atihi min gayri takyiirin walaa tabdiil. Aad iyo aad ayay carabtu xikaayadaas ay u isticmaashaa. Marka macduufun cala arijaala, walmacduufu cala almansuubi mansuubun bicaamili almacduufi calayhi, wa calaamatu nasbihi fatxatu muqadarat cala alأlif, manaca min duhuuriha atacadur lianna alأlif almalsa'a laa taqbalu xarakata bidaatiha liannaha xarfun hawaa'iyu. Waljawaariya alwaaw xarfu cadfin mabniyu cala fathi laa maxal miraabi. Aljawaariya macduufun cala arijaala, walmacduufu cala almansuubi mansuubun bicaamil macduufi calayhi, wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Waqilmaani alwaaw xarfu cadfin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min icraab. Qilmaani macduufun cala arijaala, walmacduufu cala almansuubi mansuubun bicaamil macduufi calayhi, wa calaamatu nasbihi fatxatu muqadarat cala ma qabla yaai lmutakalimi, manaca min duhuuriha ishtiqaalu maxali bixarakati almunaasaba lianna yaaa almutakalimi laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha, aw lianna yaaa almutakalimi tastadci inkisaara maa qablaha. Qilmaani mudaaf wa yaa lmutakalimi damiiru mutasilun mabniyun cala asukuuni fi maxali jarin bilmudaaf liannahu ismun mabniyun laa yadharu fiihi icraab. Waaya, ficilkii mudaarica ahaa asigana tusaalihiisii lan yatriba zaydun wayakhshaa wayadcuwa wayarmiya aad leedahay, saasaad leedahay. Lan yadriba zaydun, lan yadriba zaydun wayakhshaa wayadcuwa wayarmiya. Lan yatriba zaydun markaan leedahay, lan yatriba maxay tahay? Waa fatxadiioo daahiro ah. Wayakhshaana waa iyadoo tacadur u qadaran. Wayadcuwa wayarmiyana haddii markii oo waaw ku jiran yahay iyaya xaalatu rafco waa mogtahay, waxaan soo marnay waa la qadari jiray, soo ma ah? Oo hiqal ayaa loo qadari jiray. Laakiin waxaan soo dhahnay xaalatu nasba haddii la joogo fatxadu waa iska akhaful xarakaadi, waa laga daahiraha. Waa sidaas icraab. Marka lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin wa ikhtisaasin bilmudaarici mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min icraab. Nafyiguna inuu yahay nafyi kayru mu'abada horeon usoo sheegnay. Yatriba ficlu mudaaricun, yatriba ficlu mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi. Zaydun faacilu yatriba marfuucu biyatriba wa calaamatu rafcihi damat daahiraة fi aakhirihi. Wayakhshaa alwaawu xarfu cadfin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min icraabi. Yakhshaa macduufun calaa yatriba, walmacduufu cala almansuubi mansuubun bicaamili almacduufi calayhi, wa calaamatu nasbihi fatxatu muqadaraة cala alأlif, manaca min duhuuriha atacaduru liana alأlif almalsaa'a laa taqbal xarakata bidaatiha liannaha xarfun hawaa'iyun, wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaasan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa zayd. Wayadcuwa wayarmiya. Wayadcuwa alwaawu xarfu cadfin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min icraabi. Yadcuwa macduufun calaa yadriba, walmacduufu cala almansuubi mansuubun bicaamil almacduufi calayhi, wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi, wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaasan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa zayd. Wayarmiya alwaawu xarfu cadfin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min icraab. Yarmiya ficlu mudaaricun, yarmiya macduufun calaa yatriba, walmacduufu cala almansuubi mansuubun bicaamil macduufi calayhi, wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaasan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa zayd. Kaasna waa kaas. Wa ama alalifu ayuu ku yidhahday, aliftii fatakuunu hiya aliftii calaamatan calaamo ayay ahaanaysaa linasbi calaa nasbi, nasbaha dushiisii ayay calaamo u ahaanaysaa. Fi lasmaa'i asmaadii dhexdeeday calaamo u ahaanaysaa, asmaadii alkhamsati almacduudati bilkhamsa, shan lagu tiriyey. Naxwu ra'aytu abaaka wa akhaaka wamaa ashbaha dalik, wahiya asmaa lkhamsadii.
Ama wadaalika asmaa'u lkhamsadi ayaad ku ishaarayda oo khabarkaa la ictibaaraha, sidaasaa fiican weliba, ilaa naxwidaasaa khabarkii ah waana mudakar. Marka daalika ismu ishaaruhu wuxuu ku dhaca asmaa lkhamsadii, laakiin waxaan u tadkiirinayno khabarkaan ictibaarinayna. Wadaalika asmaa lkhamsadii naxwu ra'aytu abaaka wa akhaaka, aabbaha iyo walaalka ayaan arkay, iyo wax lamida, iyo wamaa ashbaha daalika, maa dukirkaas wixii shabaho. Wuxuu ku leeyahay shaykhu aliftu nasbaha ayay calaamo u noqotaaho ismiga la yidhaahdo, asmaada la yidhaahdo alasmaau alkhamsa ayay calaamo ugu noqotaa. Asmaa ulkhamsa horaan usoo sheegnay in hadda waxba aan la tacriifinaynin oo daabit aysan u baahnayn, maxaa yeelay cirka markay u booddo ayadoo dhanba waa lix moogt, ama haddii kale waa shan. Marka waxa markii daabit loo samaynaana waa maxay? Wax afraaddiisa la kala gaari waayo, kuwaasaa daabit la sameeya afraaddii dhan shamlinaya. Marka tusaalihii sheekha ayaa naga kaafiyaba, ra'aytu abaaka wa akhaaka. Waxaa isaga darataa inta ka dhiman: ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaka wafaaka wadaa maalin. Wa xamaaka wafaaka wadaa maalin, intaasaa kaa dhiman. Ra'aytu ficlun wa faacilun ayaad leedahay. Abaa mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxa liannahu ismun min asmaa'i alkhamsa aw min asmaa'i sita maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Abaa mudaaf, alkaafu damiir mukhaadabi mutasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin bilmudaaf liannahu ismun mabniyun laa yadharu fiihi icraab. Wa akhaaka, wa akhaa alwaw xarfu catfin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min icraab. Akhaa macduufun cala abaa walmacduufu cala almansuubi mansuubun bicamil macduufi calayhi wa calaamatu nasbi alalifu niyaabatan can alfatxa liannahu ismun min asmaa'i alkhamsa aw min asmaa'i sita maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Akhaa mudaaf, alkaafu damiir mukhaadabi mutasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin bilmudaaf liannahu ismun mabniyun laa yadharu fiihi icraab. Ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaka. Wa xamaa alwaaw xarfu catfin mabniyun cala alfatxi laa maxala icraabi. Xamaa macduufun calaa abaa walmacduufu cala almansuubi mansuubun bicamil macduufi calayhi wa calaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxa liannahu ismun min asmaa'i alkhamsa aw min asmaa'i sita maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Xamaa mudaaf walkaafu damiir mukhaadabi mutasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin bilmudaaf liannahu ismun mabniyun laa yadharu fiihi icraab. Xamaakina waad dhigi kartaa oo mabniyun cala kasri markaas waad dhigi kartaa kaafta. Wafaaka alwaaw xarfu catfin mabniyu cala fatxi icraabi. Faa macduufun cala abaa walmacduufu cala mansuubi mansuubun bicamil macduufi calayhi wa calaamatu nasbi alalif niyaabatan can alfatxa liannahu ismun min asmaa'i alkhamsa aw min asmaa'i sita maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Faa mudaaf walkaafu damiir mukhaadabi mutasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin bilmudaaf liannahu ismun mabniyun laa yadharu fiihi icraab. Wadaa maalin. Wadaa alwaaw xarfu catfin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min icraab. Daa macduufun cala abaa walmacduufu cala almansuubi mansuubun bicamil macduufi calayhi wa calaamatu nasbihi alalif niyaabatan can alfatxa liannahu ismun min asmaa'i alkhamsa aw min asmaa'i sita maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Daa mudaaf, maalin mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Waaya, wa ama alkasratu kasradii fatakunu hiya kasradii calaamatan calaamo ayay ahaanaysaa linasbi cala nasbi, nasbihii dushiisay calaamo u ahaanaysaa. Fii jamci lmu'anathi, mu'anathkii jamciisa dhexdiisii ayay calaamo uga ahaanaysaa, jamacaasoo asaalimi min atagyiir ka nabadgalayo. Kasraduna sheekhu wuxuu ku leeyahay nasbaha waxay calaamo ugu noqotaa ismigan la yidhaahdo jamcu lmu'anath asaalim. Jamcu lmu'anath asaalim waxaa la yidhaahdo hore ayaan usoo qaadanay, hore ayaan usoo qaadanay. Waaya, marka waxaanan xaalatu rafcadii soo sheegin, daabitkiisa waan sheegnay, laakiin waxaa jira jamacan mu'anadkaa wuxuu u kala baxaa ay yidhaahdeen qiyaas iyo shaad, qiyaas iyo shaad. Marka qiyaas iyo shaad ayuu leeyahay, mulxaqaad laftiisu wuu leeyahay oo sida asiga loola tacaamulo, oo xaalatu rafcada dama lagu godo, xaalatu nasbada kasra lagu kordhigo, xaalatuljarkana kasro lagu hoos dhigo, oo sida asiga loola dhaqmo. Marka waxay yidhaahdeen culammada nuxaadda ah, shaadka oo jamaca mu'anadka oo saalimkaa laa xasra lahu, wax tira koobaba ma lahan.
Wax tira kooba ma lahan. Amaa markii la yidhaahdo qiyaaskiisa, waxba hadda tirimayne, inaan dhammeeyaan rabaa xaalatu nasbada haddii Alla idme, laakiin yacni guud ahaan kor ahaan inaad kala socotidaan rabaa. Waxay yidhaahdeen inta uu ku qiyaasoobo jamca mu'anadka oo saalimkaa waa casharatu masaa'ila, 10 mas'alo ayaa waxaa qiyaas ah in alif iyo ta lagu jamciyo, alif iyo ta in lagu jamciyo. 10 mas'alo ayaa qiyaas ah. Marka mar ayaan dureeri doonaa haddii Alla idmo. Waxaa jira mulxaqaad. Mulxaqaadka uu leeyahay laftooda culammada nuxaaddu way isku maan dhaafsan yihiino, qaar waxay yidhaahdeen waa afar, qaarna waxay yidhaahdeen waaba labo bis, waa iska labo. Taasna kor un mar kalean ku baraaruji doonaa, kala socda. Tusaalihiisi marka khalaqallaahu asamaawaati wey, khalaqallaahu asamaawaati. Tusaalahan hadda ka hor waan sheegnay, culammadu markay tusaalaynayaan mithaalkaas ayaa sida badan loo badan yahay. Wamaca daalika haddana mithaalkaas in laga leexdaa fiican. Sababtu waa maxay? Leeskuma waafaqsana sida loo ceraabayo, sida loo ceraabayo leeskuma waafaqsana. Horta inuu jamac mu'anathoo saalima uu mithaal u yahay taas ayadaa wax hadda muranoo ka taagan ma lahan, laakiin qaabka loo ceraabayo waxaad arkaysaa mar kasta mafcuul bihi gerka u gelihaya, mafcuul bihina leeskuma waafaqsana. Oo culamo badanoo nuxaadda ka mid ah waxay leeyihiin shayga markaad mafcuulu bihi ka dhigayso waxaa shardi ah an yakuuna saabiqan cala alficli, ficilka inuu ka horeeyey ayaa shardi ah wujuudkiisu. Hadda tusaalahana markii la fiirsho asamaawaati ficilkan khalqiga ah kama aysan horeyn ee xasalad maca alkhalqi. Marka waxaa wax bushiga uusan kaaga jirin oo mafcuulu bihi aad ku ciraabi karto oo nadiif ah, ra'aytu lhindaati haddaad tidhaahdo, ra'aytu lhindaati. Marka ra'aytulhindaatidaas ayaan icraabanaynaa. Maxaa yeele asamaawaati mafcuulu bihi iyo mafcuulu mutlaq khilaafkaas ayaa ma arkaysaa ku jira. Marka maadaama wixii ay walaac kaa noqon lahayd, ma xaggaad raacda mase xagga aduu waxaad ka qabsataa ra'aytu lhindaati, taasaan walaac ku jirin, mafcuulu bihina ka dhigo, khilaafna kuma jiro. Waana mithaal oo sax oo jamci muanadka oo saalimka uu leeyahay. Laakiin asamawaati haddayd lacalla tusaalaha soo qaadato, icraab haddii lagu yidhaha mafcuulu bihi kuma qasbanid, mafcuulu mutlaqaad ka dhigi kartaa, mafcuulu bihina waad icraabi kartaa. Ra'aytu ficlun wa faacilun, alhindaati mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi kasratun daahiratun fi aakhirihi niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmu'anath asaalim maa naaba fiihi xarakatun can xaraka. Saasa leedahay. Waxaad arkaysaa dadku markay icraabayaan alhindaati mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi alkasratu niyaabatan can alfatxa, saasaa la yidhahda. Waxaa ka muhiimsan daahiri, ila fatxadu way qadarmi kartaa, soo ma ah? Way qadarmi kartaa weliba. Taasayba igula soo dhacday. Waxaan ku daraynaa ayadoo kasradii yani fatxa kasradiisii ay qadaran tahay, oo marna ayadoo daahiro ah, marna ayadoo munaasabo u qadaran, ila munaasabo u qadarmi kartaa. Saan xaaladaasba kusoo marray xaalatu rafcada. Waxaad tidhahdaa ra'aytulhindaati wa banaati, saas dheh, ra'aytulhindaati wa banaati. Ra'aytu ficlun wa faacilun, alhindaati mafcuulun bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi kasratun daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmu'anath asaalim maa naaba fiihi xarakatun can xaraka. Taas waa kasrada iyo daahira, soo ma ahan? Wa banaati dhe marka, wa banaati alwa xarfa cadfin mabniyu cala alfathi laa maxala lahu min icraabi. Banaati macduufun cala alhindaati walmacduufu cala mansuubi mansuubun bicaamili lmacduufi calayhi wa calaamatu nasbihi kasratun muqadaratun, wa calaamatu nasbihi kasratun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati almunaasaba lianna yaa almutakalimi laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha, ow lianna yaa almutakalimi tastadci inkisaara maa qablaha. Banaati mudaaf wa yaa lmutakalimi damiiru mutasilun mabniyun cala sukuun fi maxali jarin bilmudaaf liannahu ismun mabniyun laa yadharu fiihi icraab. Waxaa laga yaabaa marka meeshan in bushi kaa galo oo la yihahdo fatxa kasradii waaba taallaahe, kasratun muqadaratun waa maxay? Wa banaatii kasrada waaba taallaahe. Meeshaan mas'ale oo doodu ka jirto oo waxaa isku khilaafsan sheekha la yidhaahdo Ibnu Maalik oo sheekh weyn oo naaxi ah iyo culummada kale oo nuxaadda ah.
Ibnu Maalik haddii lagu socdo wuxuu qabaa kasro meesha waaba taallaaba, wax la qadara ma lahan, wax la qadarayo ma lahan. Laakiin culammada kale waxay leeyihiin waa la qadaraa, maxaa yeele kasrada meesha taallaahay waa kasratulmunaasaba, maana kasratulcraab ma ah. Ya-dan xarakadii u munaasibkeedoo hoos dhiga aheed oo iyadu ay dalba jirta waay maahane, kasradii wax lagu kordhigaayey meesha waa maqan tahay. Ilaa ficilku wuxuu rabaa inuu maalan banaati inuu mafcuul bihi u qaato, soo ma ahan? Oo hadda banaati waxay ku cadfan tahay alhindaati oo mafcuul bihi ah. Wixii mafcuul bihi lagu cadfana waa mafcuul bihi. Marka kasra in lagu kordhigaa la rabaa, ya-daanuna kasra ayay iyaduna u baahan tahay. Laba kasrana hal mar meesha la islama saari karo. Marka waxaa leeyahay kasradii kasratulmunaasabadaheeda meesha la saaraa, kasratulcraabkana waa la iska qadaraa. Laakiin Ibnu Maalik wuxuu leeyahay laga daahiriyo. Marka culummadu waxay yidhahdeen waxaa muctamad ah culummada ka soo horjeeda Ibnu Maalik ayaa raajixa meeshaan, waa la qadaraawo. Kasratulcraab iyo kasratulmunaasabay kale yihiin. Waxa meesha yaaluu sheekhu leeyahay waa laga daahiriha, ma ahanba kasratulcraabba ma ahan, waa kasratulmunaasaba. Kasratulcraabkii meesha waa ka go-anta, saasaa raajixa. Marka waxaan ku soconnay calaa gayri madhab Ibni Maalik, maane haddaan madhabkiisa ku soco lahayn waa ka daahiri lahayn, kasratu daahiratuna dhihi lahayn. Kasoo tag marka. Wa ama alyaau yadii fatakuunu hiya yadii calaamatan calaamo ayay ahaanaysaa linasbi calaa nasbi, nasbihi dushiisa ay calaamo u ahaanaysaa. Fi tathniyati fi lmuhanaa, muhaniyi dhexdiisa ay calaamo u ahaanaysaa. Waljamci wa fi lmajmuuci, kii la jamciyey dhexdiisa ayay calaamo ugu ahaanaysaa. Ya-du wuxuu ku leeyahay shaykhu nasbaha laba boos ayay calaamo ugu noqotaaho, ismiga la yidhaahdo almuhana iyo ismiga la yidhaahdo jamcu lmudakar asaalim. Jamcan mudakar saalim inuu yahay waxa loo deliishahayo ilaa saddex shay ayaan ku sheegnay markii hore oon kitaabka aan marayno, waxba dib ugu laaban mayno. Haye, tusaale marka ra'aytu zaydayni wazaydiina, saasaa leedahay. Ra'aytu zaydayni wazaydiina, muhanaha iyo jamca mudakarkaoo saalimka ah u fiirso, mid walba ya uu wataa ya, xaalatu nasbaha iyo xaalatuljarkana waa isla mid. Marka ya-daas ha wateene, muhanaha ya-da waxa ka horeeya waa la fatxiyaa, waxa ka dambeeyana waa la hoos dhigaa. Amaa jamaca ya-da waxa ka horeeya waa la hoos dhigaa, waxa ka dambeeyana waa la fatxiyaa. Masalan fiiri, muhani waxaad leedahay ra'aytu zaydayni, ya-da maxaa ka horeeya? Daal, soo ma ah? Waad fatxinaysaa. Xaa ka dambeeya? Nuun, soo ma ah? Waad hoos dhigaynaa, waa hoos dhigaysaa. Ra'aytu zaydayni aad leedahay. Jamacna maxaa leedahay? Ra'aytu zaydiina, daalki waad hoos dhigaysaa, waxa ka dambeeya nuuntaana waa fatxinaysaa. Marka masaladaas waxay u baahan tahay in marka la cileeyo sababta saas loo yeelay. Meeshaanan ku sheegaynaa kitaab kastoo naxwahood aragto waa un sidaas. Wax hal maraa la iska bisleeyaa mogta, hal mar haddaa iska jilcido khalaas waa naqdiin, oo wixii dambo dib loo soo celishaa naqdiin bay noqonaya. Muhanaha ya-da waxa ka horeeya, bal horta waxa ka dambeeya ii dambeeyeen ayaan hormarinaynaa. Muhanaha daalkiisa waxa loo fatxiyey oo jamaca loo hoos dhigay, waxay leeyihiin muhanaha iyo jamaca xagga isticmaalka iyo dawaraan fii kalaami alcarab waxaa badan muhanaha, muhanaha ayaa badan. Jamcu isticmaalkiisu ha bato iyo dawaraanka uu kalaamka carbeed ku dhex meeraysanaayo, laakiin muhanaha ka badan. Waxay yidhaahdeen marka labada xarako isu fiiri, fatxada iyo kasrada yaa fudud? Fatxadaa fudud, sow ma ah? Labadii muhanihii iyo jamcina yaa isticmaal badshay? Muhanihii. Marka waxay yidhaahdeen shayga labada shay, shayga isticmaalka badan asigaa mudan in la fududeeyo, ilaa wax mar walba la isticmaala haddana qaati laga taagan yahay, sow dhib ma ah? In ilaa xad la fududeeyo shayga isticmaalka badan ayaa fiican. Marka muhanaha waxa fatxada loo siiyey waa likathrati dawaraanihi fii kalaami alcarab, waa wax semberi la isticmaalayo oo in badan soo noqnoqonayo. Kaasoo kale marka culays ma geli karo, kaasoo kale culays ma geli karo, waa ilaa xad in la fududeeyo. Asigaa marka fatxada la siiyey. Jamaca sow ma ahan? Asiga jamaca maadaama binisbati ila almuhanaa oo waxoogaa ka isticmaal yar yahay, Hadde asiga waa lasiga dul qaadan karaa culayskiise, kasraha iska siiya yidhaahdeen. Saasaa kasraha loo siiyo. Waa maa qabliga marka la yidhaahdo. Maa bacdigaa kuu soo haray. Maa bacdiga waa maxay? Waa nuunta, soo ma ah? Muhanaha nuuntiisa waa la hoos dhigay. Haddaad aragto iyadoo godan nuunta ama fatxisan, waa iska jirtaa, waa wax iska qaliil ah. Ee sida badan muhanaha nuuntiisa waa la hoos dhigaa. Jamacana nuuntiisa waa la fatxiyaa, waa sida badan. Asoo hoos dhigan iyo haddaad aragto asna waa iska jiraa. Waqala man bikasrihi nadaq, waa kelfiya dhahay mowt. Waqala man bikasrihi nadaq, sida badana laga hadlaa. Jamaca nuuntiisii waa la fatxiyaa. Muhanaha mulxaqaadkiisa lamida, jamacna mulxaqaadkiisa lamida. Marka tanna waxay yidhaahdeen, horta marka koobaad maxaa nuunta muhanaha loo hoos dhigay, jamacase nuuntiisa loo fatxiyey? Intaadaba gaarin waxaa ka horeeya bushi. Bushigaas waa maxay? Nuuntan markaan icraabayno mar kasta maxaan dhahnaa? Wanuunu ciwadun can tanwiini fi ismi lmufradi, ma dhahno? Tanwiinta ay ciwad ka taha wayba reebnaa jirta. Horta sababta loo shaqlay maxay tahay? Maxaa mucawadka ciwadka mucawad canhuga maxaa loo waafaji waaye? Nuunta ay ciwadka ka ahayd wayba reebaneede, ayadana maxaa loo reebi waaye? Bushigaasaa yimid. Horta kow waxaaba ku qabsahe meesha maxaa loo shaqla? Horta wixii ay ciwadka ka ahayd oo tanwiinta ah say u yacni say ahayd maxaa looga dhigi waaye? Maxaa loo reebi waaye? Taas waxaa looga jawaabaa, waxaa loo reebi waayey firaaran min iltiqaa'i saakinayn. Maxaa yeelay iltiqaa'u saakinayna dhacaya. Ilaa ya'di fiiri, ya'dii oo reebana ka horeysa, soo ma ah? Haddaad tiraa tanwiintii ciwad ka tahay ayadana reeb garka u geli, faltaqaa saakinaan. Haddii iltiqaa'u saakinina lama ogola. Wa ayruka saakinun ka sukuuni xiri walaa yasixu iltiqaa'u saakinayn, waa ki shaacirka yidhaahda. Iltiqaa'u saakinayn fii kayri xaddiyaa ka dhaca meesha, marka lama ogola. Waayahay, xarakada sidaasaa loo keena marka bis. Markii xarakadii meeshii ay kuu baxdo sababta loo keenay ayaa haddana bushi kale gelaya. Bushiga kale waa maxay? Bushiga kale waxaa weeye oo haddii oo iltiqaa'u saakinayn ka fakasho loo keensaday, maxaa waayahay muhanaha nuuntiisana loo hoos dhigay, jamacase loo kor dhigay? Ila iltiqaa'u saakinayn waxa looga fakado sida asalka waa kasro, soo ma ah? Waxa dhan maxaa loo hoos dhigi waaye? Kolleytaba kasra aslu takhalus aheed, maxaa laysu khilaafsiiyo kana loo kor dhiga kana? Ilaa jamcina waxaa looga fakaday iltiqaa'u saakinaynkii fatxo, muhanihina waxaa looga fakaday kasradii asalkaad mowt. Waxay u baahan tahay cillo marka. Markaasay waxay yidhaahdeen waxaa sidaas loo yeelay lilfarqi bayna almuhanaa waaljamci, muhanaha iyo jamca la kala farqaha yidhahdeen. Taas marka jawaabtaas meel tegi mayso, jawaabtaasu meel tegi mayso. Waxay yidhaahdeen waalfarqu qad yaxsulu bilcagsi. Muhanaha haddii nuuntiisa la fatxiyo, jamcina la hoos dhigo, soo cagsi ma ah? Cagsigaasuu ku xasili karaa farqigii. Hadday ahayd waxaad nuuntana yani muhanaha loo hoos dhigay, jamacana loo kor dhigay, hadday ahayd waa farqi, farqigu cagsigu ku xasili lahaaye. Sababta nuunta muhanaha loo hoos dhigay, jamacna loo kor dhigay ishaagaad leedahay, taas jawaab maahane. Marka sidaas bushiga dib kugu soo noqdaa, waxaa leeyahay jawaabta ugu dambaysa, muhanaha iyo jamaca markii la fiiriyo, muhanaha ayaa wuxuu yahay asal, jamcuna waa farac. Macnaha adduunkan markii la fiirsho dib loo mulaaxadeeyo, hadda wuxuu soo maray adduunkan iyadoo Nebi Aadam keligiisa uu joogo, sow ma ah? Marka waxaa la yidhahdaa walmufradu asbaqu min gayrih. Haddana maxaa ku xiga mufradkaas? Xaawo, Umunaa Xawaa ayaa feertiisa laga dilaaciyey. Marka qad wujida almuhanaa qabla aljamci, sow ma ahne? Labay noqdeen marka. Walmuhanaa haddana waxaa la yidhaahday qad asbaqa calaa gayrihi wabatha minhumaa rijaalan kaiira wa nisaa'an. Mar dambay timid ogow, jamci mar dambaa la helay, mar dambaa ilmo dhasheenoo saddex iyo ma arkaysaa kasii badan, mar dambaa la helay. Marka jamaca muhanaha iyo jamca waxaa asal ah muhanaha asal ah, oo bimacnaa wuu ka horreeyey adduunka uga horreeyey, jamcuna waa farac bis. Labadaas markaad fadhiisido, kasra in looga fakado iltiqaa'u saakinayn iyo in fatxa looga fakado, ayuhuma alaslu? Yaa asal ah? Kasra asala, soo ma ahan? Ucdiya alaslu lilasli waalfarcu lilfarci, ma arkaysaa, lilmunaasabati. Waxa in laysku qaso lama rabo mogta. Musanihii asalkahay kasradii asalkaad sii, jamci faraca ahayna fatxadii faraca sii.
Marka ra'aytu zaydayni iyo ra'aytu zaydiina soo hadda kuuma bisla. Marka kitaab kasta markaad maraysid waa sidaas, ogow. Waxa in ma ahan sidii ay la noqota lasaga kor dhigto lasaga hoos dhigto maahane, xikmadaasaa ku jirta. Waan icraabaynaa. Marka waxaad leedahay ra'aytu ficlu wa faacilun, azaydayni mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi alyaa, almaftuuxu maa qablahaa, almaksuuru maa bacdaha. Warka hadda sheegin icraabka inuu ka dhidhimaa la rabaa mujeeda. Almaftuuxu maa qablaha, almaksuuru maa bacdaha, niyaabatan can alfatxa liannahu muhanan maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Wanuunu ciwadun can itanwiini fi ismi lmufradi mabniyun cala kasri laa maxala lahu min icraab. Waxaad dhihi kartaa wanuunu daalatun calaa tamaami lismi wainfisaalihi cama bacdah mabniyun cala kasri laa maxala lahu min icraab. Wazaydiina alwaawu xarfu cadfin mabniyun cala alfathi laa maxala min icraabi. Azaydiina macduufun cala zaydayni walmacduufu cala almansuubi mansuubun bicaamil macduufi calayhi wa calaamatu nasbihi maxaad leedahay alyaa almaksuuru maa qablaha almaftuuxu maa bacdaha niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmudakari saalim maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Wanuunu ciwadun can itanwiini fi ismi lmufradi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu icraabi. Ama wanuunu daalatun calaa tamaami lismi wainfisaalihi cama bacdah mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min icraab. Wa ama xadfu nuun, xadfu nuunkii fayakuunu huwa xadfu nuunkii calaamatan calaamo ayuu ahaana linasbi calaa nasbi, nasbihii dushiisa ayuu calaamo u ahaana. Fi lafcaali afcaashii dhexdeedii ayuu calaamo u ahaana, allatii afcaashaasoo alkhamsati dheh ee almacduudati bilkhamsa shanta lagu tiriyey, allatii afcaashaasoo rafcuhaa latiida la goditaankeedu bihabaati nuuni binuuni nuuntii uu ahaaday, nuuntaasoo athaabitati ee sugnayd. Waa min idaafati sifati lmawsuuf, habaadkuna waa masder laakiin bimacnaa ismu faacil ayaa looga jeeda. Afcaal khamsadina hal mar isugu kaanya cadaf ayadana waa afcaal khamsadii ficilka afcaashan uu sheegaya. Maxaad leedahay? Waxaad leedahay lan tadribaa, lan tadribaa, lan tadribaa wayadribaa, lan tadribaa wayadribaa watadribuu wayadribuu watadribii. Shantii saas isugu kaaya cadfan yihin. Lan tadribaa wayadribaa watadribuu wayadribuu watadribii. Lan xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaalin waاkhtisaasin bilmudaarici mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min icraab. Tadribaa ficlu mudaaricu mansuubu bilan wacalaamatu nasbihi annuunu lmaxduufatu, saasaad leedahay. Wacalaamatu nasbihi annuunu lmaxduufa niyaabatan can alfatxi. Lan tadriba ficlu mudaaricu mansuubu bilan wacalaamatu nasbihi annuunu lmaxduufa niyaabatan can alfatxa liannahu ficlu mudaaricu min afcaali alkhamsa maa naaba fiihi xadfu xarfin can xaraka, maa naaba fiihi xadfu xarfin can xaraka. Ile fatxadii ay moogtahay nuuntan la jaray ay ciwadka yani waxay ka tahay naa'ibo. Wa alifu tatniyati damiir mukhaadabayni mutasilu mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacilun liannahu ismun mabniyun laa yadharu fiihi icraab. Wa yadriba alwaaw xarfu cadfin mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min icraabi. Yadriba macduufun calaa tadriba walmacduufu cala almansuubi mansuubun bicaamil macduufi calayhi wacalaamatu nasbihi annuunu lmaxduufatu niyaabatan can alfatxa liannahu ficlu mudaaricu min afcaali alkhamsa maa naaba fiihi xadfu xarfin can xaraka. Waalifu tatniyati damiir lghaa'ibayni mutasilu mabniyu cala sukuni fi maxali rafcin faacilu liannahu ismun mabniyu laa yadharu fiihi icraab. Watadribu, watadribu alwaaw xarfu cadfin mabniyun cala fatxi laa maxala icraabi. Tadribu macduufun calaa tadriba walmacduufu cala almansuubi mansuubun bicaamili lmacduufi calayhi wacalaamatu nasbihi annuunu almaxduufa niyaabatan can alfatxa liannahu ficlu mudaaricu min afcaali alkhamsa maa naaba fiihi xarfu can xaraka. Wawaaw ljamaacati damiir mukhaadabiina mutasilu mabniyu cala sukuni fi maxali rafcin faacilu liannahu ismun mabniyun laa yadharu fiihi icraabun. Wayadribu alwaaw xarfu cadfin mabniyun cala fatxi laa maxala icraabi. Yadribu macduufun calaa tadriba calaa lan tadribaada isaga cadfanta lan tadrib waxba ma rabne tadribaada ay ku cadfanta. Walmacduufu cala mansuubi mansuubun bicamil macduufi calayhi wacalaamatu nasbihi annuunu almaxduufa niyaabatan Can alfatxa liannahu ficlu mudaaricu min afcaali alkhamsa maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Saas ayaad leedahay. Wawaaw ljamacata damiiru lghaa'ibiina mutasilun mabniyu cala sukuni fi maxali rafcin faacilu liannahu ismun mabniyun laa yadharu fiihi icraab. Watadribi waa islaantii Xaliime madaxweyntii. Watadribi, watadribi alwaaw xarfu cadfin mabniyu cala fathi laa maxal miraabi. Tadribi macduufun calaa tadriba walmacduufu cala almansuubi mansuubun bicaamil macduufi calayhi wacalaamatu nasbihi annuunu almaxduufa niyaabatan can alfatxa liannahu ficlu mudaaricu min afcaali alkhamsa maa naaba fiihi xadfu xarfin can xaraka. Waa saas ogow, maa naaba fiihi xadfu xarfin can xaraka. Kulli afcaal khamsada dhan saas waa xarafka go-an oo nuunta ah ayaa xarakadii fatxadaha naa'ibka ah. Wayaa lmu'anahati almukhaadabati damiiru mutasilu mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin faacilu liannahu ismun mabniyun laa yadharu fiihi icraab. Walilkhafdi halaathu calaamaatin. Wallahu subxana wa tacala aclam.